Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu shir guddoominaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa ku qotoma siyaasadda madaxweynaha ee lagu gaaraya Soomaaliya heshiis ah, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa ka warbixiyey shirkaasi maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabti ah, taariikhduna tahay 11-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ka furmay shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa ka turjumaya hiigsiga Soomaali heshiis ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la abuuro kalsooni lagu wada shaqeeyo si loo dhammaystiro howlaha horyotabinta u leh dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, sida arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha. Waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo berri dhammaan doona waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed ay si wada jiro usoo saaraan madaxdii ka qayb gashay. Waad mahadsantihiin.
Qaar ka mid a sanatarada golaha aqalka sare ayaa dood ka keenay magacaabista uu sameeyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Kulankan ay maanta yeesheen golaha aqalka sare oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayna soo xaadireen 39 senatar, waxaa ajanduhu uu ahaa ansixinta habdhowraha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa. Kulanka markii uu bilowday, xogeeyaha aqalka sare waxa uu xubnaha u akhriyey magacaabista habdhowraha aqalka sare oo loo magacaabay Samson Ibraahim Cali iyo ku-xigeenka oo loo magacaabay Fartuun Cabdulqaadir Faarax.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Go'aan maamul: magacaabis habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Muqdisho, Juun 11, 2022. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare markuu arkay qodobka lixaad farqadda labaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo dhigaya in xafiiska habdhowrka Golaha Aqalka Sare uu ka kooban yahay habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, markuu arkay qodobka lixaad farqadda saddexaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo xeerinaya in guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu magacaabo habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa isagoo la tashaday ku-xigeenadiisa, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabista habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu xubnaha sharafta leh ee hoos ku xusan u magacaabay jagada mid kasta ku hor qoran. 1, Senator Zamzam Ibraahim Cali wuxuu magacaabay habdhowraha golaha. 2, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax wuxuu magacaabay ku-xigeenka habdhowraha golaha.
Qaar ka mid a xubnaha aqalka sare ayaa dood ka keenay magacaabista, ayagoona sheegay inay ahayd in doorasho laga dhigo.
Qofkan inuu u tartamo xaq u lahaa, in naloo soo magacaabo maanta isagoo saxiixa naloo keena sharci uma lahayn, ka baarlamaan ahaan, ka aqal sare ahaan.
Waxa lagu shaqaynaya waa waxa qoran. Sida qoran hadday awoodda siinaysa guddoomiyuhu inuu soo magacaabo xubintaas, ani golaha shacabkan ka mid ahaa, golaha shacabka sidaasaa lagu soo magacaabay.
Golaheennan waa fadhigiisii, waxa weeyaan waa golihii labaad ee aqalka sare. Intii hore u joogtayna waa dhowr iyo toban, inta timid baase ka badan. Inta timid xeer hoosaadkan ma ogoshahay inay ku shaqayso? Su-aal la isweydiiye ee mudnayd weeye. Hadday ogoshahay in verification lagu sameeyo, amendment loo sameeyo, la review gareeyo qodobadan wax lagu soo doortay ee halkan ku qoran, qodobo aan isla wada ogolahay ma yihiin marka hore? Yes, then baan wax ku dooran karnaa. Ma waxaan rabnaa?
Intaasi kadib guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in magacaabista uu cuskaday xeeroosaadka aqalka sare, iyagoona xubnaha codka kalsoonida ay u qaadeen habdhowraha cusub ee la magacaabay, waxaana ogolaatay 38 senatar, halka hal senatarna uu ka aamusay.
Xeerkeenna inaynu saxno oo haddii waxyaala laga saxo loo baahan yahay waa la saxayaa, laakiin hadda inaynu nidhaahno xeer hoosaad cusub Ayaynu shaqadii ka bilaabaynaa, aniga ilama hagaagsana.
Markii uu kulanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Samsam Ibraahim Cali oo loo magacaabay habdhowraha aqalka sare, waxaana ay ka hadashay sida ay u aragto xilkan loo magacaabay.
Waan ku faraxsanahay in aan noqdo madaxa habdhowraha. Waxaan ahaa gabadha keliya 4tii sano oo lasoo dhaafay ahayd guddoomiye guddi oo isugu jira saddex guddi oo muhiim ah: guddiga xuquuqul insaanka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, haweenka iyo caruurta. Marka farxad labaaday ii tahay in aan ka mid noqdo maamulkii golaha. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay shir looga hadlayay wacyigelinta kobcinta dakhliga gudaha. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena Iidla Aadan Maxamed.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta tababar ku saabsan wacyigelinta dakhliga gudaha u qabatay xubno kale matalaya ururada bulshada rayidka ee Jubbaland. Shirka waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin, iyada oo diiradda lagu saari doono inta uu socdo mawduucyo kala duwan oo hortabin u leh horumarinta dakhliga gudaha ee Jubbaland. Ugu horeyn waxaa shirka furay, faahfaahiyana muddada labada maalin waxyaabaha looga hadli doono, kusimaha agaasimaha waaxda dakhliga ee Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland, Mudane Cabduqaadir Maxamed Borow.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo sharaf iyo qiimo noola. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan ee kasoo qayb galay shirkan wadatashiga ah ee ku saabsan dakhliga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waan idinka mahad celinaynaa sida maxaan ku radaa noo sharafteen aad ugu soo qayb gasheen, iyo waxayna muhiimadda aada weyn oo leh in araadiina iyo fikradiina ka qayb qaataan. Sidoo kale shirkan inuu noqdo mid noo miro dhala oo maxaan ku radaa horumar iyo aan ku gaarno iyo wada shaqayn. Bulshadu hadday la shaqaynin, wasaaradda hadday la shaqaynin bulshadu, waxay noqonaysaa shaqa liidata. Wax soo saarka taladiina iyo jeebkiina iyo caqligiina iyo xooggiina ayay wax ku tahay, ayadaa inay ku dhisan tahay, ayadaana maxaan ku radaa dakhliga lagu horumariyaa. Dal horumariya haddaad aragtidna dadkiisa canshuur bixiyey. Canshuur bixintuna waa dadku wax aad ugu faanaan, aada u wanaagsan. Qofba intuu qofka kale ka wanaagsan yahay oo ka canshuur bixis badan yahay oo maxaan ku radaa ka shaqo wanaagsan yahay ayuu ka wadanisan yahay oo kana maxaan ku radaa karti badan yahay. Shirkana wax kale kuma saabsan, waxa weeyaan waa horumarinta dhaqaalaha gudaha iyo wadatashiga, wacyigelinta in ay bulshadu gaarto habka dhaqaalaha loo kordhin karo, canshuurtana loo kordhin karo. Macnaheeda waxa weeyaan in ay talada adag idinka fogeynin, wada shaqayntan idinka fogeynin, ay tahay maxaan ku radaa mid iskaashi ah oo adag kale idinka baahan yahay, wasaaradduna ay tahay ciddii shaqada fulin leeday oo shaqada qaban laheeday. Canshuurta gudaha, domestic revenue, in wacyigelin bulshada loo sameeyo. Sidaan ognahayna Jubbaland heerar kala duwan ay ka soo marta canshuurta. Meel eber ah ayaa laga soo bilaabay, waxba ay ka jirin, ilaa laga soo gaaro heer isku filnaanshaah ay soo gaarta.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala matalayay ururada bulshada rayidka ee shirkan lagu casumay ayaa iyaguna soo dhoweeyey qabashada shirkan looga hadlaya kobcinta dhaqaalaha gudaha ee Jubbaland.
Canshuur la'aan iyo dakhli la'aan dowladii ma shaqayn karto, waayo dowladdu waxay u baahan tahay inay amniga sugto, waxay u baahan tahay inay waxbarasho bixiso, waxay u baahan tahay inay caafimaad bixiso iyo dhammaan adeega iyo infrastructure-ka, kaabayaasha, jidadka, wadooyinka iyo caafimaadka iyo wixii la halmaala. Marka barnaamijka waan soo dhaweyneynaa. Wasaaradda maaliyadda aad bay u mahadsan tahay.
Dowladdana waxaan leenahay, marka koowaad waxaa looga baahan yahay canshuurta inay ku dhacdo gacan aamin ah, marka labaadna adeega loo baahnaa ee bulshada iyo muwaadiniinteeda ay xaq ugu leeyihin inay fuliso. Marka waa soo dhaweynaynaa barnaamijkan bilowga ee wasaaradda ay samaysay.
Wasaaradda Maaliyadda ee Jubbalandna waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay barnaamijkan usoo agaasintay. Ma arag wasaaradda maaliyadda hadda ka hor shirkan oo kale ay isugu yeedhay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa uga mahad celinayaa. Dadka Jubbalandna waxaan leeyahay cashuurta hala bixiyo si aynu u helno dal iyo dad nabad qaba oo qurux badan.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in gurigiisa la weeraray. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Ceydruus Bershiya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in weerar qorshaysan saaka lagu soo qaaday gurigiisa. Guddoomiye Xirsi oo ay hareere taagan yihiin musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Maxamed Cali Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in gaadhi uu galay qayb ka mida gurigiisa, islamarkaasina uu burbur geystay. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay inuu ahaa weerar qorshaysan, sidoo kalena allaamaha ammaanku aanay wax tallaabo ah ka qaadin arrintaasi. Guddoomiye Xirsi ayaa waxa uu sheegay in dhacdadani ay tahay tii saddexaad ee uu la kulmo isla toddobaadkan gudihiisa.
Halkan waxaan doonayaa clipkan ama maanta ama hadalkan waxaan u qabtay inaan sheego gurigaygii oo wax weerar qorshaysan u muuqda uu la kulmay anigoo ka maqan, lasoo weeraray, gaadhi la geliyey, gaadhi si qorshaysan loo geliyey. Maaha markii koowaad, waxaa ka horreysay habeen 3 habeen ka horreysay in gurigayga dad lasoo diray ay dab ku qabteen oo taayirinta lasoo qaaday dab ku qabteen. Markay dabka ku qabteen iyo kanu way xidhiidh bay leeyihiin. Kan waxa u yimi sidaa iminka inamadu ii sheegeen, sirdoonkaa yimi isla dhacdadiiba, gaadhigii lama qaban, lama baadhin. Inamadii masaajidka joogay ee gaadhiga la jiiday baa qaarkood la yidhi maxaa u sawirteen? Waxay muuqataa weerar qorshaysan oo ay dowladdu ku tala gashay oo ay doonaysa inay ku cabsi geliso. Ma aha labadaasoo keliya, waxaa ka horreeyey oo ku saddexa in aniga iyo madaxweyne, musharax madaxweynaha iyo musharax madax ku-xigeenka markii ay dhacayeen dhallinyaradii mudaharaadka u soo baxay inay sameeyeen gaadhi inay damceen inayna jirsiiyaan. Waxaasoo dhami waa cabsigelina doonayna lagu cabsigeliyo. Waxaanu leenahay waxaad doonaysaan dila, waxaad doonaysaan xidha, waxaad doonaysaan qaada, waxaasuna cabsigelin maayaan. Intaad doonto soo kaxayso. Ilaa hadda nimanka sheeganaya amni baanu ilaalinaynaa ee ku celcelinayey ee lahaa amnigaanu ilaalinaynaa, amniga muwaadiniinta aanu ka midka nahay ee intaasoo dhacday marraba kamay jawaabin, kamay jawaabin gurigayaga la gubay ee dabka la suray, kamay jawaabin gurigayagan iminka waxa weeye dhacdadan ku dhacday ee la dumiyey. Gaadhiga dumiyey waa gaadhi dowladdu leedahay, wasiirka gaashaandhiga iskale. Waxaana kuu caddaynaysaa markuu gaadhiga galay hadday shil tahay wuu joogi lahaa, wuu cararay, waa la qabtay, intuu ku banjaray baa la qabtay. Waxaasoo dhami waa dhacdooyin qorshaysan oo loogu talagalay in muwaadiniinta wadaniga mucaaradka lagu cabsigeliyo. Waxaanu u sheegaynaa ergadii noo timi ee aanu hore ugu sheegnay nabadda, ee aanu hore ugu sheegnay inaanu joojino mudaharaadkii, inay dowladdu waddo provocationkii, inay cabsigelin waddo, inay rabshad waddo, inay iyadu rabshadii doonayso oo u yeedhanayso. Waxaanu u sheegaynaa qolada ammaanka sheeganaysa ammaan baanu ilaalinaa, ammaan ilaaliyaan ma jirto. Waxaad arkaysaa taliyaha booliska iyo wasiirka gaashaandhigga ku celcelinaya ammaan baanu ilaalinaynaa. Ammaanka waxaanu mas-uul ka nahay oo hogaaminaa inta badan mujtamaca reer Somaliland oo 70% ka badan ayaa labada xisbe mucaaradka hogaamiyaan. Ammaanka noocaasa ayaa dadka noocaasa baa rasaas lagu ridayay. Ammaanka uu sheeganaya le waanu ilaalinaynaa, miyaanay muwaadiniintan mucaarad ka mas-uul ahayn? Miyaanay ka mid ahayn? Miyaanu ka mas-uul ahayn? Yaa uga mas-uul ah? Ammaankayga dhib loo geystay yaa ka mas-uul ah? Waar nagu cabsi geli maysaan ee wax runtay tegi, runta ayay tegi, waxaad doontaana sameeya. Gergadana waxaan u sheegaynaa, dunida u sheegaynaa, shacabka Somaliland u sheegaynaa inay wadaan provocation noocaasa, cabsigelin wadaan, cagajuglayn wadaan, mana aqbali doono, waanu ka jawaabi doonaa hadday sii socoto.
Wacyi Duruus Beershiye, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maalin kasta celcelis ahaan 70 caruur ah oo nafaqadaro ay hayso ayaa la geeyaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayay Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Halkan waa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxaa si maalinla ah loo gaarsiiyaa 70 ilaa iyo 100 carruur ah oo la ildaran xaaladda macaluusha abaarta ka jirta Soomaaliya. Carruur da'doodu ay u dhaxayso 7 sano jir ilaa 11 bilood oo la taahaya xanuunno ka dhashay nafaqadarrada abaarta ayaa la jiifiyey qaybta carruurta ee cisbitaalka. Maama Booshaay Macalin Cusmaan ayaa cisbitaalka kula jirta Iqra Aadan Ibraahim oo 3 sano jir ah oo la ildaran xanuunno ka dhashay nafaqadarrada abaarta.
Waxaana TV-ga Universal ay Maama Booshay u sheegtay in xoolihii ay dhaqan jirtay ay ku marteen abaarta, islamarkaana ay ka soo barakacday deegaanka Kuntuwaarey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Xanuunkii waxaa waaye qandho, jadaco, iyadoo laba barjo hadan shuban oo ku dhacay. Shubanka hadda waa caafimaaday, alxamdulilah. Hadda xanuunkaas uu hayaa, wax kale ma hayo.
Xaggee ayuu ku soo xanuunsaday cunuga?
Waxaa kusoo xanuunsaday Dayniile. Intaa ayuu xanuunsaday. Markaas ay soo degnay una 2 maalin joognaa oo qaxootaan nahay, waa xanuunsaday. Marka jadaale waa sidaan dhehayna bas.
Xaggeed ka soo degteen oo ka soo imaadeen?
Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose.
Haa, Kurtunwaarey. Haa, halkaas waay.
Maxaa idin keenay oo aad Xamar u imaadeen?
Abaar waay, wax ma jiro. Nafaa dad keentay.
Cidda xoolo dhaqato miyaad mise beeraley?
Maya, xoolo dhaqato waay, beeraley ma ah.
Dr. Aweys Colow Xasan oo ah madaxa qaybta carruurta ee cisbitaalka Banaadir ayaa Universal TV u sheegay in carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5 sano oo xaalad nafaqa darro oo ay u dheer tahay xanuunno ay ka mid yihiin jadeecada lagana kala keenay deegaanada abaarta ay ka jirta ee Soomaaliya la soo gaarsiiyo si maalinle ah cisbitaalka Banaadir.
Cisbitaalka waxaa u maleysaa bukaanadii aan qaban jirnay inay aada uga badan yihiin kuwa hadda noo joogo. Celcelis maalintii waxaa imaanaya bukaano ilaa 70 ahaa oo caruur u badan 5ta sano ka yar maalin kasta la qabanayaa. Waa garan kartaa markay jiifaan bukaano ilaa 100 ku dhawaado nafaqa dari la il daran saameynta ee leedahay iyo qaabka loola tacaalayo. Marka cisbitaalka waa cisbitaal noocaasa bulshada Soomaaliyeed uu adeegaa si oo adeeg lacag la-aanana bulshada Soomaaliyeed ay ka heli karaan.
Waalidiin carruurtooda xubnaha jirka ay ka muuqdeen bararka xaaladda nafaqa darrada oo bukaan jiif ku ah cisbitaalka Banaadir ayaa ka warramay sida dhallaankooda uu ku soo gaaray xaaladda karantiilka ah.
Xanuunkaas kow waxaa ka bilaawday qandha iyo barar. Kadib waxaa keentay haddana shubana keentay. Kadib waxaa la geeyey meesha oo daawada lagu bixiyo oo dadkan ka bixiyaan aa la geeyey. Dadkii waxaa dhaheen meesha geey, anaga idin siinayna macnaha moot raac si anta laga keenay oo bararka iyo waxaas waxaa la siiyey kaniinyaal, caano. Alxamdulilah, waa roon tahay gabadha. Aniga marka hore isbitaal ma naqaani, mugtahay qur'aan le naqaani ma. Hadda waxaa la dhahay isbitaal u baahan tahay gabadhan, isbitaalka hala geeya la dhahay. Sidii isbitaalka laga keenay ma.
Xaaladiis cunug nafaqa daraa haysa iyo naqasaa ku dhagan.
Imise bilood ama sano u jira?
11 bilood oo jira.
Qoyska xaggee ku noolaayeen?
Janaale.
Xamar lama kombyuutar ka saari beeryaraha lakaay barinyi markuu Ilaahay amarshay jire caafimaad Ilaahay aqo, caafimaad Ilaahay aqo. Marka halkaas saase yarkun beeryaraha lakaay Baydhabo Diinsoorana kukooy 2 biloodna Baydhabo roogi, 3 biloodna Xamara roogi.
Dr. Aweys Colow Xasan ayaa ku baaqay in la gargaaro dadka nugul oo ay abaartu saamaysay, islamarkaana carruurta la siiyo tallaal si looga baaqsado xaaladda imika jirta.
Bulshada ayagana waxaa laga rabaa si looga baaqsado cudur dilaaca in lagu dadaalo ilmihii in la tallaalo, nadaafadda lagu dadaalo, wixii markaas qoysaska wax heli karane ilmahooda in lagu dadaalo cuntadii markaas ku habbooneed in la siiyo, takhaatiirta talana la weydiiyo.
Soomaaliya waxaa ka jirta abaar saamayn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada, waxaana ay sababtay macaluusha dad badan. Hay'adaha gargaarka iyo xafiisyada arrimaha bini'aadinimada ayaa ka digaya in ay bilaaban karaan geerida dadka nugul. Baaqiyo kala duwan ayaa loo jeediyey dunida caalamka iyo dadka Ilaahay wax siiyey, kuwa oo ku aadan in la gargaaro dadku ay xooluhu ka marteen islamarkaana xaaladda abaarta wajahaya. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
In ka badan 30 wariye oo ka kala socda warbaahinta Puntland ayaa maanta loo furay aqoon isweydaarsi ku saabsan xuquuqda helista warbixinada iyo doorka saxaafadda ee ilaalinta dadka nugul. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Xasan Haykal.
In ka badan 30 wariye oo ka kala socday warbaahinta Puntland ayaa maanta loo furay aqoon iswadaarsi ku saabsan xuquuqda helista warbixinada iyo weliba doorka saxaafadda ee ilaalinta dadka nugul ama laga tirada badan yahay amaba lagu liido qabiilka ay kasoo jeedaan, waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo weliba kooxaha ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale, inta uu aqoon iswadaarsigu socdo, waxaa wariyaasha lagu tababari doonaa ilaalinta xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxaa lagu tababari doonaa kala hufidda wararka been abuurka ah ama marin habaaminta iyo weliba siyaabaha looga hortago.
Waa laba qaybood buu isugu jiraa. Labada qaybood, qayb waxay ka hadlaysaa qaabka looga soo tabiyo wararka meelaha, maxaa la odhan jiray, ay qallaasuhu ay ka jiraan, oo maxaa la odhan jiray, waddamada maaragtay burburku ka dhaco ama meelaha matalan xilliyada ay xaaladaha degdega jiraan, qaabka wararka looga soo tabiyo iyo qaabka dadka la wareysanayo ama dadka waxa warbixinaha laga qaadayo ee dhiban, qaabka warbixinaha looga qaado, qaabka mataqaana identigooda iyo maxaa la odhan jiray macluumaadkooda loo ilaaliyo. Qaybtaa waa qayb waaye. Qaybta kalena waxay ka hadlaysaa arrin aad u muhiim ah oo runtii waxa weeye, maxaa la dhahaa, saameyn weyn nagu leh mandaqada Soomaalida ku leh, arrintaasoo ah sida loola diriro wararka been abuurka ah ama waxa la yidhaahdo been abuurka ama misinformation waxa la yidhahdo ama fake news, wararka been abuurka ah oo waxa weeye social mediaha iyo website-yada iyo aaladaha online-ka lagu baahiyo, qaabka loola tacaalo ama loola diriro ama wararka la iskaga hubiyo, iyo qaababka akoonada wararkaas lagu daabaco loola dabagalo ama maxaa la odhan jiray investigation loogu sameeyo, si dee wararka meesha ka soo qaadanaysaan iyo wararka mogta la daabacayo iyo cidda waxa weye la xiganayo ay noqdaan cid, maxaa la odhan jiray, legitimate oo la yaqaan, oo waxa warka cidda laga soo qaadanayo iyo cidda wax daabacaysaba ay tahay cid la yaqaan oo run ah. Sababtoo ah arrintan waxay muhiim u tahay, waxaan ognahay wararka been abuurka ah waxay qayb weyn ka yihiin ama dhibaato weyn ay ku yihiin nabadgelyada iyo ammaanka iyo maxaa la odhan jiray iyo wada noolaanshaha dadweynaha. Marka arrintaas waxay u noqotay arrin muhiima adduunka dhan in la baraarujiyo, wariyaasha lagu tababaro. Waxaa jira software aad u fara badan iyo aalado aad u fara badan oo la adeegsado. Arrintaas waxa maxaa oo looga hortago wararka been abuurka ah, wararka lagu kala hufo, lagu hubiyo, laguna saxo. Marka insha Allah taala waxaan arki doonaa maanta qaybtaas. Marka waa labada qaybood ayuu tababar ka kooban yahay. Waa qayb ka hadlaysa sida looga soo tabiyo meelahaas waxa weeye xaaladaha daran ay ka jiraan ama waddamada burbursan ama xaaladaha maxaa la kacsanaanta meelaha ay ka jiraan, sida wararka looga soo tabiyo iyo qaababka dadweynaha loo waraysto, iyo qaybta kaloo ah qaabka loola diriro wararka been abuurka ah ama misinformation ama fake newska loo yaqaano. Tababarkan waxaa bixinaya oo iska leh jaamacad ku taalla waddanka Talyaaniga ayaa iska leh oo bixinaysa. Runtii markaan tababarka dhammaysanana jaamacaddaas waxaa weeye ayaa liiska loo dirayaa, iyagaa ka mas'uul ah, iyagaa hadhowta waxay samayn doonaan daalan shahaadooyin inay siiyaan marka tababarkan aad dhammaysataan iyo inay aqoontii halkaas idinka sii wadaan. Maaha wax maanta keliya ku eg maaha.
Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa xilkii u kala wareejiyey isudubihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley iyo isudubaha cusub ee la magacaabay. Warkan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame, iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddani.
Kolley waxaan halkan isugu nimid arrin muhiima oo inaynu xilka u kala wareejino isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Ciise Sheekh Maxamuud, aanna ku soo dhaweyno isuduwaha cusub, Doctor Maxamed. Runtii intaa un baynu horta halkan u joognaa. Kolley Ciise intaan joognay waa wada shaqaynaynay, oday weyno waayeelo ahaa, xilkas buu ahaa, mas-uuliyad badan baa saarnayd, wax badan oo isagu isdirayay baa jira. Isduwayaasha sideeda waxaa laga rabo ugu muhiimsan waxa weeye inay shaqada ay wasaare ay hayaan, gobolka u hayaan, shacabka u hayaan, inay iyadu mas-uuliyaddooda qaadaan.
Isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame, iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddani, Maxamed Cali Ciise, oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxa weeyaan JPLG-ga dadka ku qoran ee lacagta laga siiyo dowladda hoose bixiso, ee ay dowladda hoose bixiso, iminka ilaa 25 qof baan soo helay oo laba laba mushaahar qaata, oo dad ka badan aanay ka qaadan waxba meel laba. 495 qof baa shaqaalaha caafimaadka ah. Dadka qaata labalabada mushahar ee ay ahayd waajibku ee wasiiradu ay ka soo saareen wareegtada in dowladda hoose wixii warbixineeda uga geyna ay ka jawaabto.
Oo hawsha la ii igmaday ee uu abtiga igu wareejiyey waa hawl culus. Waxaa dareenkeyga leh mas-uuliyiintaa kala dambeeyey hadallada qiimaha leh iyo waanada ay siinayeen. Dhammaan gobolku wuxuu ka kooban yahay deegaano fara badan, degmooyin badan. Waxaan rajeynayaa idinku hadday garab istaagtaan oo ila shaqaysaanna hawshaasi way naga soconaysaa. Haddaad laakiin lugtay qabataan, shaqayn maayaana.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Boqolaal caruur ah oo degan xeryaha barakacayaasha ee ku yaala degmada Baardheere ayaa markii ugu horeysay loo bilaabay waxbarasho lacag la-aan ah. Warkan waxaa Baardheere nooga soo diray Axmed Cumar Saalixi.
Iyadoo sanadihii ugu dambeeyey daruufo qalafsan oo xagga nolosha ay ka taagnaayeen xeryaha ay degan yihiin dadka ku barakacay abaaraha ee degan xeryaha ku yaala duleedka magaalada Baardheere, ayaa markii ugu horreysay qaar ka mid ah xeryaha barakaca waxaa laga hirgeliyey waxbarasho lacag la'aan ah si boqolaal carruur ah oo gaarta da'da waxbarashada ay u helaan fursado waxbarasho. Qaar ka mid ah macallimiinta waxbaraya carruurtani barakacayaasha ee heshay waxbarashada ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin adeega waxbarashada ee laga caawiyey ardaydaas yaryar, islamarkaana loogu keenay xeryaha ay deganaayeen. Waxa ayna sheegeen in baahi weyn ay u qabeen helista waxbarashada.
Waa anigoo ah Hibo Cabdinuur Xaanshi. Waxaan ka mid ahay macallimiinta meeshaan wax ka dhigto. Halkani waa kaamka New Iftiin. Waxaa ku dhaqan ii sheeg deegaano, waxaa jooga deegaano fara badan. Waxaan hadda iskuul u dhignaa ardaydii barakacayaasha ahaa. Fasalkani waa fasalka koowaad. Waxaa joogto arday fara badan. Hadda qaybtan waa qaybtii gabdhaha, qaybta wiilashana waa fasal kaleeto. Wiilashii gabdhaha waxaan u kala qaadnay laba fasal, qaybna gabdhaha wax lagu baraa, qaybna wiilasha. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa ardaydan ardaydii kacdo inay noqdaan oo wax barato, bulshadoodana wax ka beddesho.
Maxamed Xuseen Aadan oo ah madaxa waxbarashada dugsiyada Hirda ee magaalada Baardheere ayaa sheegay in Hirda xeryaha barakacayaasha in ay ka hirgeliyeen ilaa 19 iskuul hoose oo ay wax ku baran doonaan kumanaan carruurta aan haysan fursadaha waxbarashada ee ka kala yimid xeryaha barakaca ee ku yaala duleedka Baardheere. Waxaana uu sheegay carruurtaasi in ay ugu talagaleen xiliyada waxbarashada inay u bilaabaan cunnada iyo buwaagta, dhowaana dugsiyadaas ay u dhammaystiri doonaan wixii agab ee muhiim u ah dhanka waxbarashada. Waalidiinta barakacayaasha ayaa aada u soo dhaweeyey dugsiyada cusub ee carruurta barakacayaasha loo furay, iyagoona u mahadceliyey ururka samafalka Hirda oo daboolay baahiyaha waxbarashada ee ubadkooda.
Magaceyga waa Maxamed Xuseen Aadan. Waxaan ahay wakiilka waxbarashada hay-adda Hirda ee Baardheere, degmada Baardheere. Waxaan maanta joognaa Iftiin IDP. Waa IDP ugu weynaa ee Baardheere laga dhisay oo micnaha dad soo barankacay ay ka yimaadeen waddanka dacladiisa. Waxaan ku soo kordhinnay qaybta waxbarashada dhammaan degmada Baardheere ilaa 19 iskuul oo ka qayb qaadan doono mashruuc la dhahaa SHF project. Mashruucaasoo ay iskugu jirto haddii la dhaho protectionkii oo carruurtii, badbaadada carruurtii la dhaho, haddii la quudintii oo raashin ilmaha loo karinaya ku jiro, waxaa kaloo ku jiro macallimiinta in la tababaro oo tababar la siiyo, guddiga la tababaro. Mashruuc aad u weyn waayo, hal sano socon doono. Mashruucaas waxaa ka qayb qaatay oo micnaha aan ka hergelinay meelo fara badan oo ka mid ah degmada Baardheere. Waxaan khaasatan ka mid ah meelaha laga hergeliyey oo ka faa'iidaystay waxbarashadaas halka sanaa ka faa'iidaysan doono arday dhan 330 arday oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal, kuwaasoo ka kala yimaaday, ka soo kacay oo micnaha barankacayaasha ka soo qaxay wadamada waddanka geesadiiska kala duwan ka mid ah. Iftiin IDP Ayaan ka hirgelinay. Waxaan ka dhisnay laba fasal oo TLS la dhaho, temporary learning space la dhaho, musqulo, raashinkii waa loo keenay. Waxaan Hirda ahaan ku soo kordhinay IDP-gan in aan ka xaqabtirno baahidii ay u qabeen waxbarashada. Iskoolka hadda haddii aad fiirisid, arday fara badan oo baahi waxbarasho qabaa joogo. Ardaydan waxaa haysay gaajo. Haddii cuntadii loo kariyey oo macallimiintii loo keenay, buwaagtii, agabka iyo waxbarashadii la siiyey, waxay hadda diyaar u yihiin dhammaantood oo inay soo xaadiraan iskuulka inay ka faa'iidaystaan waxbarashada. IDP-yaal kale oo magaalada ka mid ahaan micnaha aan ka hirgelinay, sidii Xawaalcadey, Bulsho, haddii la Horseed, meelo fara badan uu ka jiraa. Gariley oo hataa naga dheer ayagana waan ka hirgelinay oo uu ka socdaa barnaamijkan.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
In ka badan 4000 oo arday ayaa maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee guud ahaan gobolka Awdal. Buux Cabdicasiis Cali ayaa warkan Boorama nooga soo diray.
4500 oo arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta gobolka Awdal u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, duqa degmada Boora, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa saaka si rasmiya uga furay imtixaankaasi magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka qaatay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska degmada Boorame iyo maamulaha dugsiga sare ee Ardaale Iskool ay yidhaahdeen.
Ardayda waxaan u sheegayaa horta waxaan inuu yahay wixii ay soo dhigteen ee ay soo barteen, wax lagu cinqaabayana ma aha. Kuwaad geli jirteen weeyaan kii macallinka fasalku kaa qaadayay ee aad keligaa fadhiisanaysay. Waalidka midhkaan leehayna waxa weeye ardaygan yar si aynaanu khasaarinin, ila innagaa u hogaanahe, waa ilmaheennii, waxa weeyaan mustaqbalkeennii. Moobeelka aan siinay amba waalidin lamidaan ahe ay haystaan aynu guryaha ku reebno, waayo hadhow cabashadoodu aniga cadar ahaan way igu badan tahay. Hooyaa ii timaada, aabbaa ii yimaada, hebel baa lahaa, hebel baa laga soo qaaday.
Guud ahaan saaka gobolka Awdal iyo degmada Booramaba waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga. Sidoo kale guud ahaan ardayda waxaanu faraynaa waa tabicii iyo mustaqbalkii noloshaada intaasoo dhan aad soo dhisaysay. Marka waxaan leenahay istejiya, si xasilooniya ku gala, u fiirsada, waxba kuu keeni maayo mobeel yarood soo qaadato iyo qishaad la timaadaa.
Saaka halkan si rasmiya ayuu noogu furmay. Ilaa 160 arday ayaa halkan noo fadhiistay. Dhammaan waxay ka yimaadeen ilaa 8 iskuuloo kala duwan oo magaalada ku yaala. Waxay qayb ka yihiin tirada guud ee gobolka u fadhiisatay. Waalidkana waxaan ugu bishaaraynaynaa in sidaa ay kalsoonida saaka ay ku soo direen uun inay uga gun gaari doonaan oo ay iska sugaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa sidoo kale ka warbixiyey ardaydani maanta u fadhiisatay imtixaankaasi, waxaana uu yidhi:
Gobolka guud ahaan 31 goobood oo tiro gaadhaysa 4500 oo arday ay imtixaanka u fadhiisanayaan ayaa lagu qaadayaa guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Dhammaan ardaydaasi waxay iskugu jiraan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Juhdi badan iyo dadaal badan bay ardaydu soo galeen oo maalmihii u dambeeyey ee ay soo xidhayeen waxa ay 8da sano ama 12ka sannadood usoo dadaalayeen, Ilaahay idankii way guulaysanayaan.
Sidaasi oo kale duqa degmada Boorama iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo iyakuna hadalka qaatay ayaa halkaasi hadalla dhiirigelina ardayda uga soo jeediyey.
Imtixaanadanna waxay ka mid yihiin imtixaanada ardayda laga qaado wakhtiyada ay kala wareegayaan ama dugsiga dhexe ay dhammeeyaan iyo dugsiga sareba. Wuxuu ka mid yahay imtixaanadii caadiga ahaa ay gelayeen. Ardayda waxaan ku bogaadinaynaa in ay ilaaliyaan awaamiirta imtixaanaadka, iyagu waxay xaq u leeyihiin iyagana ay helaan. Taasi waxay keenaysaa in qofku deganaan ku galo imtixaankaasi. Wuxuu muhiim u yahay in ardaygaasi wixii uu shaqaystay uu la mid ahaado dhammaan ardayda Somaliland.
Mushkiladda ugu badan ee intii aanu waxbarashada kusoo jirnay aan ugu muhiimsanaa ee ardayda failure-ka ama dhicitaan ku keentaa waa kalsooni la'aan. Kalsooni la'aantana waxaa geliya macalimiinta iyo qayb ka mida maamulayaasha ayaa geliya. Marka waxaan xaggan baaq uga diraynaa, weliba mid fariin aada culus uga diraynaa: maamule, ardaydan kalsoonidooda ilaali. Ardayga markaan iminka qish iyo laaluush iyo aynu ku barbaarino, innagoo bahdii waxbarashada sheeganayna, hadhow sidee looga filayaa inuu dalka horumar gaarsiiyo?
Buux Cabdicasiis Cali, wararka telefishinka Universal.
Magaalada Boorama.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Laascanood. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Qadar Faarax.
Somaliland 60kii waxay ahayd saddex xisbi, kuwaasoo mid ka mid ah ay lahaayeen beelaha darafyadu, waxaana in muddo ah dhexda ka baxay xisbigaasi. Hase yeeshee urur siyaasadeedka Waaberi oo uu hogaaminayo aqoon-yahan Cabdirasaaq Ataash ayaa u istaagay inuu ka midho dhaliyo sidii loo heli lahaa xisbi ay leeyihiin beelaha darafyadu. Sidaasoo ay tahay, waxaa maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, cuqaasha, oday dhaqameedka, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascanood oo sita astaanta uu caanka ku yahay urur siyaasadeedkaasi oo madasha ka hadlay ayaa xusay in ururkani uu ku soo beegmay xilli loo baahnaa.
Gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, guddoomiye, waa ku soo dhowaynaynaa adiyo xisbigaagaba iyo wafta kula socda. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu u baahannahay haddaanu nahay reer Sool, waxaannu aad u danaynayna inaannu xisbi ku yeelanno Somaliland waannu xaq ugu leenahay marka la xisaabtamo.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri. Dalka waxaa u soo halgamay Daraawiish.
Marka ugu horraysa xisbigan Ataash ma leh, waxaa leh gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn baa leh. Annagaa Laascanood kaga dhawaaqnay, waa xaqiiq, lagamana noqonayo. Xusbiga Waa Beri waa sal ballaadhan yahay.
Farriinta maanta halkan laga dirayana cid wale waa garanaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay xisbiyadii aad furtay, annaguna diyaar baanuu nahay. Wax alla wixii caqabadahoo arrintaa ka jirtana annagu waxaannu dhinacaagaannu ka taagannahay.
Waan soo dhowaynayaa wafdiga qiimaha badan, guddoomiyaha xusbiga Waaberi Cabdirisaaq Ataash iyo wafdiga la socdaba.
Xusbi qaran weeye xusbigani oo u gudbayaa, waxayna ku xidhan tahay gudbintiisa gobolladaas.
Maanta waa maalinteennii, waa xisbigeennii, waa kaynu sugannay, maalinteedii buu yimid, waa laynoo baahday. Waxaan leeyahay waa inaa ismuujisaan.
Oo uu madaxda u yahay Cabdirasaaq Maxamed Ataash waa soo dhowaynaynaa. Maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa Laascaanood.
Waxaan leeyahay marka aad ku soo dhawaada gobolkiina oo laydinka hanwen yahay.
Weynaha reer Laascaanood iyo dhammaan gobolka Sool, cuqaal hadday yihiin, hadday isimo kale yihiin, hadday yihiin culimo, hadday gabdha yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba, maanta waxaad dirteen fariin, waxaad u dirteen dadka reer Somaliland, xaqiijiseen inaad tihiin dad gob ah oo u soo samray inay maalin uun ay waddada cagta saaraan, Somalilandna ay tusaan inay mid yihiin oo ay wax doonayaan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa si kal iyo laaba, si kal iyo laaba, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga iyaga ka yimid magaalada Ceerigaabo ilaa iyo Hargeysa oo dhammaan bulshada reer Somaliland ka kooban, sida milgaha iyo maamuuska leh maanta ee taariikhda abid waxaan lagu arkin gobolkan aad noo soo bandhigteen, aadna tusteen, ee hiilka ah, ee taageerada ah, ee aadna tusteen maanta inaad u ooman tihiin cid rabitaankiinna ku matasha masiirkiinna siyaasadeed. Anna taasaan ballan qaadaya.
Khadar Faarax, Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Guud ahaan Somaliland iyo gobolka Togdheer waxaa looga fariistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan Burco nooga soo diray.
Guud ahaan Somaliland waxaa maanta looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo sidoo kale dugsiga dhexe. Gobolka Togdheer waxaa imtixaanka uga fadhiistay 5965 arday, kuwaas oo isugu jira wiilal iyo sidoo kale gabdho. Daafurka imtixaankaasina waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ku gelaya tiro dhan arday tiradoodu dhan tahay 5965. Waxaa dugsiyada sare ka baxaya 2377, halka dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaadna ay ka baxayaan 3588.
Waxaa guud ahaan gobolka loo fadhiyaa saaka 33 goobood, 18 goobood waxaa imtixaanaadka fasalada sideedaad, halka 15 gooboodna lagu gelay imtixaanaadka dugsiyada sare. Si degan bay hawsha u bilaabantay saacadda aan joogno.
Ardayda maanta imtixaanka gelaysana waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa, imtixaanka waynu garanaynaa, waa la soo wada maray, waa wax kulul weeye, wuu kulul yahay, wuu kaar badan yahay. Ilaahay ha idiin fududeeyo ayaan leeyahay insha Allah. Magacii Togdheer baad maanta muxuu ahaa, waxaa laydinka baahan yahay caqligiina iyo qalinkiina iyo maskaxdiina ayay ku jirtaa maanta arrintaasi.
Dhammaantood waxaynuu rajaynaynaa guul baynuu rajaynaynaa, mustaqbal wanaagsan oo ifaayaynu insha Allah u rajaynaynaa. Waxaan dhammaanteen markhaatiyaal ka nahay qof kasta oo mas-uula oo halkan taagan inuu maalin maalmaha ka mid ah madashan taagnaa oo uu sugayay imtixaan noocan ah. Kaarka iyo xanuunka uu leeyahay iyo fikirka uu leeyahayna waanu idla dareensanahay.
Runtii farxad gaar ayay noo tahay inaan daafurno maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2022, oo ku astaysan maalintii qaranka ee imtixaanaadka shahaadiga ah loo fadhiisanayay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa oo guud ahaan ardada maanta imtixaanka u fadhiisanaysa anuu rajaynayaa guul, inuu qalinkooda iyo maskaxdooda ku beego wixii ay muddada soo baranayeen, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Kobaca intaa leeg wuxuu ka turjumayaa waa horumar weeyi. Ardayda maanta halkan joogta ee imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer oon ka furayno si daah furan, waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa hambalyo iyo boogaadin fara badan. Macallimiinta halkan joogta iyo supervisorska joogana waxaan farayaa runtii inay gutaan waajibaadkoogii iyo dardaarankoogii. Imtixaanku waxa weeye waa qiimayn ardayga soo baranayey wax ee 12-ka sano soo baranayey iyo ardayga soo dhiganaya 8-da sano ee maanta secondariga u gudbaya. Waxaa la doonayaa inuu isqiimeeyo wixii uu soo baranayay halkanay ka soo baxayaan. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in maanta imtixaankii gobolka Togdheer uu guud ahaan furan yahay, gobolkana uu yahay gobolka labaad ee ugu ardayda badan leh ee imtixaanaadka fadhiisanaya dugsiyada sare.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa nagintaa.